Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta barnaamijkan waxaynu kusoo qaadaynaa laba arrimood oo aynu si wada jira uga sheekayn doono oo muhiim ah. Midi waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo dabaqa sagaalaad iska soo tuuray, sida la sheegay, dalka Kenya oo halkaa ku dhintay. Midna waxa weeye Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka oo mudaharaad samaysay, ay iska hor yimaadeen ciidanka ama booliiska FBI da loo yaqaano. Bal midda wiilka aynu ku horeyno. Arrintaas waxa weeye mid runtii naxdin badan weeye. Wiil yaroo Soomaaliyeed oo qurbaha laga kaxeeyey ayaa reerkoodu halkaa geeyey, sida badan oo ay Soomaalidu sameeyaan oo ay kala cararaan meelaha carruurtu ay isleeyihiin yaan fasahaad iyo dhibaata idinka gaarin. Laakiin inta badan, nasiib darro, runtii wixii waalidku kala cararayay ma dhaboobaan. Waxaa muuqata inay carruurtu halkaa meelkay tagaan ay runtii dhibaatooyin iyo dayac la kulmaan. Taasina waa nasiib darro. Marka ugu horreysa waxaa fiican inaynu fahamno waajibka waalidku wuxuu yahay carruurtiisa ay ku leeyihiin muxuu yahay. Haddii aynu soo koobno, waajibka carruurta ka saaran waalidka waxa weeye oo ay tahay waalidku inuu fuliyo waa daryeelka carruurtiisa. Daryeelka carruurtiisa ayay tahay. Marka daryeelkaas wuxuu noqonayaa inuu hoy siiyo uu ku hoydo oo wanaagsan, inuu dhar u iibiyo, inuu waxbarasho geeyo, inuu, ma garanaysaa, dareenkiisa iyo, ma garanaysaa, nafsiyan uu ilaaliyo, inuu yacni dhibaato kasta inuu ka ilaaliyo, waxtar iyo korin iyo, ma garanaysaa, barbaarinna uu u geysto. Waalidka Soomaaliyeed oo wiilka halkaa geeyey waxaa la sheegay inay dugsi qur-aan geeyeen, dabadeedna macallinkii uu wiilkii garaacay, sida macallimiinta Soomaalidu ay badanaa sameeyaan markay carruurta wax u dhigayaan. Wiilkiina hooyadiisu usoo cabtay, wuxuu yidhi: "Hooya, dhibaata iga haysata dugsiga, macallinkaanu waa i garaacaa maalin walba." Waxay tiri: "Warka waxa ui orod tag dugsiga, shaydaanku kaa saaraya, waad hagaagaysaa." Wiilkii markuu dhowr jeer hooyadii u sheegay, macallinkiina garaaciddii sii waday, maalintii dambe dabaqa sagaalaad ayuu iska soo tuura, halkaasuu ku dhintay. Wuuna u sheegay hooyadii: "Haddaadan arrintan wax ka qaban, anigu waa isdilayaa meesha." Warkat muxuu ku hadlayaa caynka? Waad iska taqaanaa islaamaha Soomaalida siday arrimaha u fududaystaan oo u sahladaan. Runtii arrintaa waxaan u arkaa nasiib darro arrin ah inay tahay, laakiin waalidka oo mas-uuliyaddiisa ka gaabiyay inay tahay. Waalidka Soomaaliyeed, markaad carruurtiina meel walbo aad joogtaan, carruurtiina cidna ha ku aaminina. Cidda wax idinku dhigaysa ama aad u geynaysaana kala hadla, marka horeba kala hadla oo carruurtiina waxaad tirahdaan: "Igamana dili kartaan, ma garaaci kartaan, ma canaanan kartaan, ma aflagaadeyn kartaan, wax u dhiga, ma garanaysaa, ilaaliya." Heshiis la gala dadka carruurtiina wax idinku dhigaya. Midda kale, carruurta qurbaha ka imanaya, fahma meeshay ka imanayaan iyo environmentiga ama dhulka aad geynaysaan say u kala duwan yihiin. Carruur halkan ku kortay oo aan weligood la garaacin oo aan hadal xun la oran oo la dhibaatayn oo baahi arag oo fakri arag oo mashaakil arag, markaad halkaa geyso duruufo adag ka jiraan, runtii argagax baaba ku dhacayaba. Haddii markaa garaacid iyo, ma garanaysaa, loogu sii daro in la canaanto iyo in lasii duleeyana, argagaxaas waa sii kordhaya. Halkan carruurtu markay khaldamaan oo waxa weeye intaa waxaa lagu leeyahay: "Sidaasi ma habboona, sidaasi ka fiican baad samayn kartaa, mas-uul noqo, ixtiraam dadka, ixtiraam naftaada." Si mar waxaasaa loogu celcelinayaa. Marka qofku digniin buu qaadayaa ama wuxuu qaadayaa, ma garanaysaa, inuu feejignaado oo uu iska ilaaliya khaladaadka. Hadduu khaladaadka kusii socdo uu faralaga qaad noqdona, xal kalaa loo raadinayaa. Laakiin marnaba xal kuma noqonayo in ama la garaaco ama u loo qaato ama, maaragtay, daqara loo geysto ma noqonayo. Marka waalidka Soomaaliyeed, markaad carruurtiina ka kaxaysaan dhulkan ay joogaan oo aad wadamadii geysaan, walaalayaalow, carruurtiina daryeelkooda ka shaqeeya. Daryeelkoodu ha idiin noqdo, ma garanaysaa, arrinta koobaad ha idiin noqdo. Hana isku halaynina oo adigu waxaad carruurtaadii, ma garanaysaa, aad keeni weyday inay sameeyaan, ha u qaadan in dad kale kuu qabanayaan. Macallin iyo macallinku carruurtaa ma dhalin, danna kama leh. Maxaad u malaynaysaa marka inuu kaaga soo saarayo ilmo sulub ahoo hagaagsan oo caynkaas oo iska toosan? Ma dhacayso. Taas waa caqli xumo iyo garaad xumo iyo qof waajibkiisi ka gaabinaya weeye.
Waa iska korayaan iyo waa iska weynaanayaan iyo waxaasi waa dhammaadeen. Adigay waajib kaa saaran tahay inaad qorshe iyo magaciisii ilmahaagu siday ku hagaagi lahaayeen ama ku nabadgeli lahaayeen, meel walba ha joogeene, adigaa waajib kaa saaran yahay markaad waalidkii tahay ilmaha dhalay. Waalid caruuro badan oo dibadaha laga kaxeeyey, qurbaha wadamadii la geeyey, shisheeye la geeyey, oo Kenya la geeyaa, Tanzania la geeyaa, Masar baa la geeyaa, Hindiya kuwa geenayaad arkaysaa. Runtii wax dhibaato unbaa kasoo gaartay. Caruuro badan baa markay soo noqdeen fallaagoobadii reerahoodii ka cararay oo u qaatay reerahoodu inay gaboodfal iyo, magaranaysaa, ay ku sameeyaan dayac iyo dhibaato, oo aan weligood ku yidhi waalidkiid idin saamixi mayna waxaad nagu samayseen. Qaar badan baa noloshii ka haray oo markay halkaan kusoo noqdeen yimid saaxiibadooda oo, magaranaysaa, dadka iskuulka isla dhigan jireenoo ama jaamacada ka baxay ama guursaday ama shaqooyin sare haysta ama caynkaas. Waxaa marka ay ku noqotay yacni calool xanuun iyo dhibaato. Markay xaggaa jiraanna waad aragtaan social mediahana intaas kala soo xiriirayaan oo caynka caynka. Adna baasaboorradii baad ka xariisatay, waxaad leedahay ma noqonaysid, xabsi baad gelisay, xabsi baad ku haysaa ilmahaasu, tabar la-aan baa haysaa. Laakiin maaha inuu kalsooniya jacaylkii waa dhammaaday. Waad kharibtay xiriirkii adiga ilmahaaga kaa dhexeeyay, waad kharibtay. Marka waalidka Soomaaliyeed, baraarug qaba, caruurtiina idinku ilaashada. Haddaad dad u geynaysaan oo ay idiin haynayaan ama magaciisiina la gala ballan iyo shardi iyo, maxaanku yidhahdaa, isfaham la gala. Marna ha ogolaanin carruurtiina ama in la dhibaateeyo ama in loo geysto, magaraysaa, jirdil ama in la canaanto ama in lagu qayliyo ama in la bahdilo. Marnaba ha ogolaanina. Waajibka idin saaran oo waalidku uu leeyahay ama xagga Islaamka ama xataa kan caadiga, cilmiga caadiga la ururiyey, bal horta fahma, Soomaaliya, dabadeedna ku dhaqma oo eega wixii waajibkiinu yahay. Waxaa kaloo muhima dadka Soomaaliyeed inay arrimahan ka hadlaan oo carruurta, magaranaysaa, daryoolkooda iyo arrimahooda la buunbuuniyo. Markii dad waaye aragnimo ule arrimaha ama aqoon ule ay ka hadlaanna, waxyaabaha ay ka hadlayaan oo macnaha leh qaata oo dabakha oo noloshiina ku dabakha. Ha iska dhegaysanin oo ha iska dhaafina, macno male. Waxa wax laydinku sheegayaa in wax isbeddel yimaado oo arrimuhu sida ay yihiin ay dhaamaan ayaa wax laydinku sheegayaa. Marka waan rajaynayaa arrimahanu inay baraarugo ay, magaranaysaa, ay runtii abuuraan oo dadka Soomaaliyeed ba arrimaha ka fikiraan. Midda kalena, dhala carruuraad xanaanayn kartaan, 10 carruuraad dhalaysaa. Marka meeshii aad joogtayna wax uguma qaban kartid, meel kalena wax uguma qaban kartid. Kooba laba iyo saddex dhala oo isku daya iyaga inaad dad nool ka soo saartaan oo dad hagaagsan ka soo saartaan oo aad waqti u heshaan oo, magaranaysaa, aad u heshaan waxaad ku korisaan noloshooda iyo magaciisigooda. Meel kasta oo Islaamka caalamka ay ka jirto dad 10 iska dhalay oo aan Soomaali ahayn ma jiro. Marka waxaan aad sheegaysaan oo aad magaranaysaa, Ilaahay idinkuma ciqaabayo, waayo idinku cidna maydaan dilin, dhibaatana may, laakiin qoyskiina iyo arrimihiina iyo wixii aad qabsan karteen unbaad ku tillaabsateen. Arrinta halkaa weeye. Waxaa ku xiga arrinta 2 cisho ka hor ka dhacday mudaharaadka dadka Soomaaliyeed ay ka, ama mudaharaad yaana odhanina, runtii iska horimaad magaalada Minneapolis ku dhex maray dad Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Maraykanka oo kuwa federaalka loo yaqaano FBI da. Runtii ciidankaasi waxay la soo galeen baabuur waaweyn oo military grade ah, yani baabuurta militarigu isticmaalo oo kale ah. Booliiska Maraykankana hub badan bay soo saaraan oo militariga siiya. Marka militarigu ka baxaana booliiskii baa la siiyaa. Marka ma ahaan jirin hub booliisku runtii loogu talagalay in magaalooyin lagu ilaaliyo iyo in dadka nabadgelyadiisa gudaha lagu sugayo. Waxay ahayd hub loogu talagalay in weerar iyo dagaal iyo dibadda maarata difaac lagu sameeyo. Marka ciidamo badan oo hubkaa waaweyn wata ayaa magaaladii soo galay oo xaafadii Soomaalida yimid. Dadkiina argagax baa ku dhacay oo aad bay u yaabeen. Dad badan baa marka ka hor yimid oo mudaharaadii magaciisa iyo booliiskii inay is hortaagaan ku dhaqaaqay. Booliiskuna waxay wateen baaliya warqad waaran ah ama baaritaan ay ku samaynayaan dad laga shakisanaa inay sharci darro ay waddanka ku joogaan. Horta midda hore waxa weeye, arrintaasi runtii waa markii la arko waxaasoo kale argagax waa abuuraysaa, laakiin walaalayaal, is-hortaagiinu macno ma leh, waxba kama qaban kartaan. Afartaa dabaabadood oo ay meesha la yimaadeen haddaad is hortaagtaan, 100 bay soo kaxaysanayaan. Kuwa marka ugu dambaysa wax idinka dhumaya ama wax gaarayaan waa idinka. Marka fidnaha isku abuurina. Nimankaasu meeshay garaan warrant bay wataan, waddanku sharci buu leeyahay. Haddii maxkamadu wax soo ogolaato oo ay tiraahdo halkaa baara, cidna isma hortaagi karto. Guriga madaxweynahooda Trump haddii la yidhaahdo, maxkamaddu tiraahdo ha lasoo baaro, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Marka bal horta sharciga waddanka Fahma oo magaranaysa idinku dhibaataha isku abuurina. Booliiska iyo laamaha dowladdana waa in xiriir wanaagsan idinkala dhexeeyo, waayo haddaan xiriir wanaagsan idinkala dhexaynin, runtii waxa weeye colaad bay idiin qaadayaan, kuwa wax gaarayaan oo la dhibaateynayaana waa idinka. Nin baa ii sheegaya maalin dhaweyd inta xaafadda Soomaaliya dab ka kacay ayaa nimankii dabdamiska qaarkood diideen oo dheheen haddaan halkaa tagno ama waa nacaayayaan ama waa racist ay leeyihiin, ma caawinayo. Arrin aan xaqiijin kara maaha, laakiin dad baa ii sheegay. Marka haddii hadda booliiska afarta baabuur halkaa la yimid aad soo hortaagtaan, 100 bay soo kaxaysanayaan, xaafadoo dhan bay weerarayaan, dhibaatay idiin geysanayaan, il baa laydiin yeelanaya, cadaadis horlaa laydin saaraya. Maxaad marka isu wereerinaysaan oo waxaydan waxba ka qaban karin iyo fawdo maxaad u abuureysaan? Cid walba ayaa la baarayaa oo magaraysaa. Waad arkayseen dadkii Latin America la dhoofinayo, Mexicaanka la dhoofinayo, la qabqabanayo. Adigu marka haddaad xalaal tahay oo sharcigaagiiyo waxaaga haysatid, halkaa ka mar. Nimankaanu shaqadooda ha qabsadeen, gurigay gelayaan oo warqadda u wataan ha galeen, ha baareen. Haddii gurigaaga ay yimaadaan oo warqadda ay ku tusaanna, waa ku tusayaan, ma ogtahay? U ogolow, waxay ku weydiiyaanna ka jawaab. Adigu wixii aad doonta jawaabtaada adigay ku jirtaa, laakiin waxa kuu habboon wixi aad og tahay oo dhaba inaad sheegtid, wixi aad og tahay oo dhaba inaad sheegtid. Marka Soomaaliya waxaan idinkula talin lahaa, fawdadan macnaha aan lahayn iyo ma garanaysaa buuqa aad samaynaysaan iyo waxyaaba iska dhaafa. Yacni haddaad wax tabanaysaan oo booliiska ama magaciisii si ilbaxnima ku jirto u wajaha oo ma garanaysaa iyo looyara qabsada oo nimanka siyaasiyiinta oo xaafadihiina laga doorto warqada u qora oo wargeysada ku qora oo tviyada ka hadla. Laakiin marnaba ha isku dayina booliis inaad dagaal la gashaan ama askarta hubaysan aad dagaal la gashaan. Waa tala xumo weeye taasi. Waxaana kaloo muhiima inaad sharciga waddanka raacdaan. Waddanku sharci buu leeyahay. Marka sharcigaasi cidna uma aabayeelayo, waa la fulinayaa, waxba kama qaban kartid. Marka adigu ha isdhibaatayninoo walaalayaalow, idinku ha isdhibaataynina, sharciga raaca. Haddii arrintu adiga ku khusaysana ka jawaab, haddaysan ku khusaysan oo ay meel kale u socdaanna, adigu meeshay u socdaan wakiil kama tihid, waxna kama qaban kartid. Marka ha keenin dhibaato aan loo baahnayn, ha abuurin. Markaad afar booliisa diido, 100 bay soo kaxaysanayaan, 200 bay soo kaxaysanayaan. What can you do? Waxa ma samayn kartid, adiga ayaa lugta iska goynaya. Marka xigmad ku shaqeeya, caqli ku shaqeeya. Waddankaasu wuxuu leeyahay waxyaabo loo mara haddii xadgudub laydinku samaynayo ama xaafadiina si gooniya loo beegsanayo, nidaam loo maraa jira. Banaanbax sameeya, warqado qora, wargeysyada taga, TV-yaasha taga, meel walba taga, looyara qabsada, waad iska celinaysa. Waddanku sharci buu leeyahay. Laakiin idinkoon inaad ama dhagaxyo ku tuurtaan ama iska buuqdaan ama baabuurtooda hor istaagtaan ama shaqadooda ka hor istaagtaan, runtii waa khalad weyn weeye, khalad aad iyo aad u weyn weeye. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.